Munaasabad ballaadhan oo ilyartu isqabatay oo ay maanta xilka kula kala wareegayeen maayarkii hore ee magaalada Gabiley, ahna wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse, iyo maayarka cusub ee ay soo doorteen golaha deegaanka degmada Gabiley, mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay xilkaasi kula kala wareegayeen howlka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Munaasabadaasi ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda ganacsiga Muuse Qaasim, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, cuqaal, salaadiin, waxgarad, dhallinyaro, aqoon-yaan, haween iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxay isku raaceen islamarkaasina ay iska daba mareen, iyagoo hadallo duco iyo dardaaran iskugu jira halkaasi uga soo jeediyey maayarka cusub ee magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, in uu hanan karo xilkani maayarnimo ee golaha deegaanka degmada Gabiley ay dhowaan u doorteen, iyagoo golaha ku hambaliyeeyey sida wanaagsan ee ay iskugu raaceen inuu hoggaan u noqdo Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Xafiiskaagu waa halkan, wakhtigaa dadkaaguna halkan kugu baahan yahay. Ha noqonin aroorba Hargeysa ku carara, ha noqon Hargeysa waa tegi, laakiin aroor walba halkan fadhi, dadkaagu ha kuu yimaadaan, ha ku arkaan, ha kula hadli karaan, waxa kuu sheegi karaan. Dadka reer Gabiley baan dad odhanaya, laga bilaabo saaka aynu ballan qaadno kiradii ay meesha ka qaadayna inay gooday.
Madaxweyne, waxaan leenahay xilka aad qabatay markii uu Ibraahim yidhi xildhibaanku waa runtii. Wasaarad walba waxay leedahay budget. Wasiir walba markuu soo baxayo shidaalkiisa iyo sahaydiisa wuxuu ka soo qaataa wasaaraddiisa. Litir shidaalaha ugu shubo weli litir qof iga safar badnaana ma jiro. Weli litir baansiina maayarka yidhaahda waan ugu shubay wasiir Samsam halkaasi soo taagay.
Waa kan salaadiinta iyo cuqaasha oo dhan baa ka fadhida, looma kala harin. Gabiley oo iswadata gebigeegiiba dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, inaan maaragtay wada shaqayn fiican wada yeelanno.
Markii hore xilalka waxaa la kala wareegi jiray maayaro inta ay xilka isku eryadaan, dabadeetana mid laga adkaado.
Waxaa bedelay kitaabka Ilaahay.